Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo oo amray dagaalkii ugu cuslaa ee Ceergabo iyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo lagu amray dagaalka culus ee magaalada Ceergabo. Garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo oo qaatay go'aanka dagaalka magaalada Ceergabo ay soo bandhigeen goordhoweyda. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ku dhawaaqay go'aan culus dagaalka magaalada Ceergabo iyo Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo si cad u sheegay in Ceergabo ay maamulka Khaatumo dagaal uu ku soo celinayo, xilli garaadka uu sheegay in Ceergabo dhulka SSC Khaatumo ay ka mid tahay ee dagaalna xilligan lagu qaadayo, iyo Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo sheegay in wax nabad la yiraahdo aysan ka dhacayn magaalada Ceergabo inta uu sheegay uu ka soconayo dulmiga ay ka wada maamulka Somaliland. Garaadka uu ku hanjabay aamusnaanteena iyaysan ku sirin awood aanay yarayn ayaa Ceergabo ku wajahaynaa, sida uu hadalka u dhigay, xilli uu ku mitaalay dagaalka magaalada Ceergabo in ee dagaaladii iyo sidoo kale ee deegaanadii gobolka Soolba ay 8 bilood u diyaar garoobayeen qabashada Goojacade iyo saldhigyadii kale. Maamulka Khaatumo ay ka go'an tahay dagaalka magaalada Ceergabo iyo abaabule ciidan oo xilligan si weyn uga bilowday ee deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaaga. Go'aanka garaadada oo bannaanka keenay qorshaha dagaal ee maamulka Khaatumo ee Ceergabo iyo tallaabooyinka ciidan ee soconaya. Xiisadda Ceergabo oo weli ay ka taagan tahay deegaano kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira Somaliland oo dhankeeda ciidamo dheeraada geysay Ceergabo iyo qaybo ka mid ah aagaga ee gudaha magaalada Ceergabo oo mar kale dagaal culus uu ka qarxi karo kadib amarkii dagaalka Ceergabo ee garaadada maamulka Khaatumo ay ku dhawaaqeen xilligan, xilli sidoo kale dhowaan hanjabaad dagaal oo la mid ah ay ku dhawaaqeen dagaalka magaalada Ceergabo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa oo ka hadlayay xaaladda magaalada Ceergabo, xogihii ugu dambeeyay xiisadda dagaal ee magaalada Ceergabo, go'aanka dagaal ee maamulka Khaatumo, amarka gala dagaalka ee garaadada maamulka Khaatumo ee Ceergabo ka soo baxay, abaabulka ciidan ee maamulka SSC Khaatumo ka soconaya Somaliland ee ciidamo dheeraada geysay qaybo ka mid ah magaalada Ceergabo iyo aagaga qaybo ka mid ah magaalada Ceergabo. Xiisadda dagaal, xogihii ugu dambeeyay iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taboona sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada ugu soo biiri daawade. Hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo ayaa amray dagaalkii ugu cuslaa ee magaalada Ceergabo iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu amray go'aanka iyo amaradii ugu dambeeyey ee gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo oo si weyn markani uga soo baxaya. Garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa qaatay go'aan culus oo ku wajahan hogaaminta dagaalka magaalada Ceergabo oo ay soo bandhigeen xilli si toos ay ugu dhawaaqeen go'aanka dagaal ee magaalada Ceergabo, iyaga oo amray gala dagaalka. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid ah hoggaanka garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ah go'aanka dagaal ee magaalada Ceergabo xilli si kulul uga hadlay goordhoweyd. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa si cad u sheegay in Ceergabo uu maamulka Khaatumo dagaal ku soo celinaya, sidoo kalena xilligan ay soconayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gulufka dagaal ee diyaargarowga maamulka Khaatumo ee magaalada Ceergabo uu ku wajahayo, xilli si cad amara dagaal iyo go'aano xooggan uu si weyn ugu dhawaaqay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere. Garaadka ayaa sheegay in Ceergabo ay ka mid tahay dhulka maamulka SSC Khaatumo, dagaalna ay ku soo celinayaan, siduu hadalka u dhigay. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa sidoo kale sheegay in wax nabad la yidhaahda aysan ka dhacayn magaalada Ceergabo inta uu sheegay uu ka soconayo dulmiga ee maamulka Somaliland uu ka wado magaalada Ceergabo. Garaadka ayaa ku hanjabay aamusnaanteena yaysan ku sirin awood aan yarayn ayaa Ceergabo geynaynaa, waxaana halkaasi ku wajihi doonaa awood dagaal oo la mid ah midii gobolka Sool, siduu hadalka u dhigay, xilli uu ku mitaalay in deegaanadii gobolka Sool ee muddada 8 bilood ah dagaalada kookooban iyo diyaargarowgii xooggan ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen Gooja Cadde iyo saldhigyo kale. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo fariin dheer oo dagaal ka soo saaray xaaladda magaalada Ceergabo ayaa sida tan u dhignayd. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa ku bilaabay: Ceergabo waa la soo celinayaa, libaaxuna hurdada kuma seego hadalka idaha, ayuu yidhi garaadka oo ku bilaabay hadalkiisa. Garaadka ayaa sii watay isagoo yidhi: samirku ma aha tabar la'aan, nabadduna ma aha oggolaansho dulmi. Ceergabo waa dhul SSC Khaatumo, marka Caradu ay qaraxdo, wax difaaci doona kuma haysaan Ceerigaabo. Isagoo garaadka sidoo kale raaciyey ereyo Ingiriis uu leeyahay: "Don't mistake silence for weakness. Smart people don't plan big moves out loud," ayuu leeyahay. Ha u qaadan aamusnaanta daciifnimo, dad caqli leh si qarsoodiyah bay u qorsheeyaan weeraradooda, ayuu yidhi garaadka uu bannaanka keenayay abaabulka iyo qorshaha aamusan ee maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gulubka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ereyo kale oo Ingiriis ayuu raaciyey, isagoo yidhi: "Those who makes peaceful change impossible make violence change inevitable," isaga oo ku macneeyey kuwa is-hortaaga isbeddel nabadeed waxay horseedaan isbeddel xanuun badan, ayuu yidhi. Garaad Cabdirashiid ayaa sii raaciyey hadalkiisa: "Dib u xasuusta Laascaanood, maalin cad ciidan sheeganayay dowladnimo beelaysan ayay dadkii deegaanka SSC Khaatumo ka sifeeyeen. Ceerigaabana sidaasi oo kale ayaa dhici doonta. Ciddii maanta ku sugan Ceerigaabo waa inay ogaataa in wakhtigii ay ka bixi lahaayeen uu ku dhammaanayo," ayuu sii raaciyey, taasi oo si weyn u muujinaysa hanjabaadda iyo hadallada kulul ee amarka dagaal ee ka soo yeeraya Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere. "Playing with fire only ends one way," ayuu yidhi, "you get harmed." Haddii dab lagu ciyaaro, gubasho ayaa natiijadeeda ah, ayuu sii raaciyey Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid ah hoggaanka garaadada maamulka Khaatumo. Sidoo kale fariintiisa oo aad u dheer ayuu sii raaciyey: "Shacabka SSC Khaatumo, dulmiga haddii uu bato, digniin iyo baryo midna waxba kama tarayaan. Waa waqtigii aad u kici lahaydeen, waa waqtigii aad odhan lahaydeen," ayuu yidhi, "Ceerigaabo waa dhulkeennii, waana soo celinaynaa si kasta ha noqotee," ayuu sii raaciyey. Sidoo kale garaadka oo fariintiisu ay aad u dheereyd uu kaga hadlay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale yidhi: "A lion doesn't lose sleep over the opinion of sheep." Libaaxu ee hurdada kama seego hadalka idaha, ayuu sii raaciyey ama markaasi uu fasiraad kaga dhigay. Ereyo kale oo Ingiriis ayuu sidoo kale soo saaray oo uu ku leeyahay: "If you are not ready to die for it, take the word freedom out of your vocabulary." Haddii aadan diyaar u ahayn inaad dhimato, xorriyad ha u hadlin, ayuu sii raaciyey oo uu fasiraad kaga dhigay ereyadaasi uu kaga hadlayay xaaladda magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn garaadka ayaa fariintiisa ku soo koobay: Ceerigaabo waa in loo kacaa loogana xoreeyaa gacmaha ee dulminaya, ayuu yidhi. Shacabka deegaanada ha iloobina, dhulkiina wuu idin sugayaa, dhiiggiinnana iyo go'aankiina ayaa keliya dib u hanan kara, ayuu yidhi. Halgan ayaa la bilaabayaa, Ceerigaabo oo xorna waa lama huraan, ayuu ku soo gabagabeeyey fariinta digniinta dagaal iyo hanjabaadda ee Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere uu si weyn xilligan ugu dhawaaqay. Xogo culus ayaa tilmaamayay in maamulka Khaatumo ay ka go'an tahay dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo abaabulka ciidan ee soconaya. Go'aanka garaadada oo bannaanka keenay qorshaha dagaal ee Ceerigaabo iyo tallaabooyinka xilligani soconaya. Xiisadda magaalada Ceerigaabo ayaa weli ka taagan deegaanada qaar ee ku hareeraysan, iyada oo deegaano kala duwan weli ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabullo xooggan oo weli u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ee si weyn halkaasi uga jira. Somaliland ayaa dhankeeda xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamo dheeraada ay geysay Ceerigaabo. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamo kooban oo dheeraada oo Somaliland ay geysay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi ee gaaray, iyada oo Somaliland dhankeeda ciidamadan kusoo bandhigtay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo gaaray, iyadoo mar walba la filan karo in dagaal culusi halkaasi uu ka qarxo kadib amarka dagaal ee Ceerigaabo ee garaadada maamulka Khaatumo ay ku dhawaaqeen xilligan si weyn oo soo ibaxaya go'aanada xooggan ee xilligan si weyn u soconaya. Xilli sidoo kale dhowaan markii xiisado dagaal ay ka soo kordheen dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, hanjabaadyo dagaal ay ka jeediyeen madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Khaatumo Doctor Shiine, oo labaduba sheegay in diyaar garow muddo qaadanaya ay wadaan, sidoo kalena dagaalka Ceerigaabo lagu wajahayo go'aano xooggan, abaabullo soconaya iyo sidoo kale in hoggaanka maamulka Khaatumo ee ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo Ay labada dhinacba ee hogaamiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisaba ay wacad ku mareen xaaladda ee magaalada Ceerigaabo, quwad ciidan iyo sidoo kale awood ay geynayaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin xilligan ee si weyn u soconaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo muddo ku dhowaad 8 bilooda gashay, sidoo kalena dagaalo qaraar ay horey uga dhaceen, markan in mar kale halkaasi ee la filan karo xiisado dagaal iyo sidoo kale guluf xooggan oo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo wajahaya, sida xilligan hanjabaadii ugu xoogganayd ee dagaal ay ugu dhawaaqeen hoggaanka maamulka Khaatumo iyo garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo. Ugu dambeeyey Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ereyadii ugu kululaa ee dagaal iyo amarka xooggan ee dagaalka magaalada Ceerigaabo ku dhawaaqay, sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga soo saaray amarkan culus ee gala dagaalka Ceergaabo ee maamulka Khaatumo ka soo baxay iyo abaabulka ciidan ee maamulka Khaatumo xilligan uu ka wado deegaano kala duwan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.